Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha waan soo qaadan doonaayo. Chelsea waani waa iwaalaysaa, Chelsea waa iwaalaysaa. Baryahan Maxamed Qadar uu iska Chelseanaya, maxay tahay leedahay? Chelsea waa ku dhaca isleedii miya? Miyuu Maxamed Qadar Chelsea ku dhaco is leedahay? Niman shaqo diyaar waa, maxaan qaban karaa aniga? Ya waa kaa saxiix kale caawa Chelsea. Welibana still waxaan ku leeyahay kuwo kale ayaa soo socdo. Weliba weli waanu yaaba isgaaray arrimaha ka Messi waa diiday inuu madaxweynuhu xataa la kulmo. Waan baxayaa oo aan baxayaa oo aan baxayaa, laakiin waxaadan ogeyn arrinta ugu yaabka badan, Messi inuu yahay gaalka ugu weyn kamaldaarigu caawa ku cadaynaya. Ninkaas markaan ku dhaha warkii ugu weynaabaa yiri waa baxayaa, idinku ciyaar ciyaaraad umalaynaysaan. War ninkaas oo waa baxaa yiri, banooniga wax kaloo dhiman maba lahanba. Waa warkii ugu weynaa kamaldaariga, waa micnaha midaasna caawan kuu sheegi doonaa. Manchester United qudheedu warar baan kaaga hayaa caawo, iyo ciyaartoy coronavirus ku dhacayo, Premier League oo coronavirus weerarinaya ciyaartoygooda xilli la bilaabay dhawaan, iyo Arsenal war fiican u hayo, iyo akhbaaraadka aanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cumada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Oo bal caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa. Soo gudubta barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya Go to Can Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, telefoonada waco, waa laga cimaamadayaayo, waana kuwa dalxiisku doonaya, kuwa waxbarashadu doonaya, mid kastaaba halkaa ha waco, waa okay weyaani. Bal waayahay oo caawayo ciyaarihii baynu eegi doonaayo, qax ka siinaynaa. Yaa waryaa Chelsea hay dhibinaya hayaa xalay saaca markaan warka duuwaayey waxaad la wareegtay micnaa still waa naxsanahay. Thiago Silva ku dhawaaqan baan malaynaya iyo Kai Havertz ku dhawaaqan baan malaynaya. Qolyaha kale Arsenal ku hayaan, kuwaas anigu ima dhibayaan, kuwaas igama nixinayaan. Anigu Chelsea iga nixinaysa baryahan, maxaa yeelay waxay ugu dhibayaan mataqaanaa inay wax qaataan waa rabaa. Chelsea inay wax qaataan waa rabaa. Sanadkii hore iska timooriyeene, Abraham Abraham ku socdeene, yaa inaad wax qaataan waa rabaa, laakiin hay wareerinima yahow wixii la duubay waxaad leedahay hebelo waa wareegi makasoo tegi karaa. Markaan kuwaan warka dhan bulkeeti u noqonaa, marka warka wuxuu cimaamad yeelanaya, marka warkaas lagu soo daro yeelanaya. Marka hay ororsiinima yahow, hal xabo horta maanta wareegay, mid kale hadda maanta wareegayo. Weli labadan Thiago Silva dhiwo, macnaha Thiago Silva ayaan ka cabsanaya, aan ka shakisanahay inta hadda warkaan duubayo, intaan ka dhidgareynayo oo aan soo gelinayo inuu Thiago ka yimaado aan malaynaya. Runtii ninkaasna waa soo dhow yahay. Wallahi Chelsea beriyahan shaqay diyaar u tahay. Kuwar aniga uma dhicin Chelsea we, Chelsea iyagaa wax kale ah, wax kale weeyaan. Sanadkan shaqay diyaar u yihiin, waa niman shaqa u diyaara. Chelsea waxay hadda la wareegeen maanta wataan caawa idin lahaa. Maanta warkii duhurka waxaan la taqaanaa, caawa waxaan idinla imaan doonaa reer Chelsea ow anigoo ciyaartoy kala wada. 5ta galabnimo ayuu wareegay, wuxuu wareegay ha 5ta galabnimo ayuu wareegay oo Malang Sarr ya difaaca shukuwaad qaadateeno. Chelsea waxay la wareegtay wiilka 21 jirka beryahan aan idin sheegayo, waa anigu saarsaarinayo. Malang Sarr bay la wareegeen, waa wiil 21 jir oo madow oo Faransiis ah bay la wareegeen. Maanta waa kala soo bandhigay, arkayseen, Nice buu free ugu soo biray. Chelsea waxay ka seexatay heshiis 5 sano bay ka seexato ya Saro. Marka waa saxiixii afaraad xilli ciyaareedka weeyaan Chelsea suuqa samaynayso. Malang Sarr qorshuhu wuxuu yahay in amaha lagu diro, sababtoo ah waxaa lagu dabayaa Kai Havertz baa lagu dabayaayo. Waxay wararku sheegayaan Leverkusen inay doondoonaysa Malang Sarr. Marka waxaa laleeyahay yaa Malang Sarr ayaa laidin siinaya ama halidinku siinaya, Kai Havertzna keena. Marka Malang Sarr ilaa hadda kooxdu amaha ugu wareegaya lama xaqiijin, laakiin Malang Sarr waa xaqiiqo, Chelsea amahay ku diraysaa. Macnuhu Chelsea Thiago Silva imaanaya, Thiago Silva, Rudiger haddii isla ciyaarsiiyo xataa oo Zouma, Christensen idin joogo difaac, okay, waa iska roya xoogaa. Declan Rice waa laga yaaba isaguna xataa isku daydan waa laga yaaba, laakiin cunuga Malang Sarr waa nin difaac shubays xoog weyn weeyaan, waa idin anfici lahaa, laakiin ama waa lagu diraya. Qorshaha meesha ku jira, qorshe Ruushiyaan waa kiyaa wato, Abramovich baa wato. Wuxuu yiri waryaha halaas lacag idin siiye, isku jajaaftu yiri macnaha waxa marka haywaalin wir cir haga soo bixinne. Marka waxay wararku leeyihiin Leverkusen ayaa doonaysa inay qaadato, ayaa rabtay ninka inay qaadato soomahan waa loo qaaday. Chelsea la wareegtay 5 sana ka seexatay, waxay tiri Leverkusen ay soo ma rabtaan Malang Sarr, qaata ama ha ku qaata. Kii Kai Havertz way qaadanayaan. Marka heshiiska uu ugu wareegayo, heshiiskay kaga soo qaadanayaan Havertz kooxda Leverkusen baa ninkan qayb laga dhigaya. Marka Malang Sarr amaha kusii baxayayo, ninkan baa lagu dabaya. Waxaa leeyahay Zaro hal sana shub iska soo dhig, khatar adoo ah ayaa lagu keniyaa baa leeyahay. Marka waa kaa Chelsea saxiixa afraad bay samaysay Malang Sarr sidaa bay maanta gacanta kusoo dhigeen. Kolley hadda waxaa noo dhiman waxa weeyaan, yacni aan sugaynaa waxa weeyaan Havertz iyo Thiago Silva ayaa la filaya. Sidoo kale gool haye ma ka marna meesha. Kuwan sanadkan waxa weeyaan aad u kacsan yihiin. Marka arrimuhu Chelsea xaalkooda waa kaayo. Sarr maanta la wareegeen oo weli still Thiago ayaa next ah oo ishan nagu soo saacadaha soo aadan la dareemaya inuu isagu imaan doono. Marka Havertzna ninkan baa lagu dabayaa. Midda kale, wararka ugu waaweyn ee caawa ciyaaraha waxaa kamid ah arrimaha Messi. Haddaanu aadno Messi, warar baan kaaga hayaa, laakiin intaan warkaas kuu sheegin, habeenood waxaan niri kala iibsigu ciyaartooygu waxaa kusoo biiray Messi. Cidna isma dhihin Messi ayaa kala iibsi kusoo biiri doona. Qof yaa isdhahayay macnuhu warar waxaan xan waa iska jiri jiraan, armeysi ama bixi doona iska dhihi jira, laakiin serious weeyaan, adugu waa baxaya. Marka suuqa markuu kusoo biiray Messi, aan ilmaha dhan jaabajaabay ila noqdeen, suuqa kala iibsiga dhan jaabajaabay noqday, waxaa dhan yaryariis ay noqdeen.
Gaalkii weynaa weeyaan ninkan mise idin leedin haya idinka. Messi ayaa suuqa soo gal marka la yidhahdo, waa in arrimaha Messi wax badan la eegaa. Ya oo dadku qaar waxay leeyihin, "Maxamed Qadar waa nagu meysiinaysa, maxay tahay?" Wayaay, miyaanu hayniga walaalayaal, hana waalin ya aqay. Waxaan ka hadlayna waa Messi. Ya waa ninkaan iriga dusha ka saari jirnay weeyaan ninkan. Marka lama mid aha ilmahan yar hadda la doodoonay ma ahan. Suuqa dhan waxaan asaa qabsaday, odagaa qabsaday. Ya Messi hadduu suuqa yimaado, kuwa maxaa laga sheegaa? Marka waa ina caawa dhan la Messi, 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 Messi seya. Marka odagu arrimihiisu way badan yihiin. Midaan baana ku caddaynaysa. Waxaa lagu leeyahay Messi in adduunka ka yaabsaday bixitaankiisa Barcelona waxay ku caddaynaysa, mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay coronavirus waa taqaanin, waa wixii sanadka dadka laayay, soo ma ahan? Adduunka baa bii, soo ma ahan? Waxaa lagu leeyahay coronavirus inta la raadiyey, magaca coronavirus inta laga raadiyey baraha wax laga raadiyo sida Google oo kale, waxaa ka badan baa lagu leeyahay berihii lasoo dhaafay inta magaca Messi la raadiyey. Website kasta laga raadiyey Messi, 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 Messi. Oo micnuhu markaan idin lahay ninkaan nin weyn baa baxay, markaan idin lahay waxyaaba umalaynaysiin, ninkaan nin caadi maaha. Waxaa lagu leeyahay magaca coronavirus oo wixii dadka baabiye ahaa, cudurkii dadka baabi'iyey, wixii aan la arkayn dadka laayay ah ayaa laga batay. Ka hor magaca Messi a dhaafay maalmo yar leh. Suuqa goormuu soo baxa Messi a baxa? 5 maalmood ma dhama ama 4 maalmood ma dhama. Waxaa laga batay inta la baaray magaca coronavirus la baaray, waxaa ka badan inta baraha laga baaray Google-ka iyo websiteyada laga baaray magaca Messi ka badan. Intaa weli kuma eko, waxaa kuusii dheer markuu Neymar ka tegay Barcelona uu ku biray PSG oo layidhi Neymar rasmi ayuu ugu biray kooxda PSG. Marka layidhi waxaa laga qoray ama laga daawacay 530K oo kun weeyaan oo timid baa laga qoray ama qoraal baa laga qoray oo Neymar baa PSG ku biri ah. Ronaldo markuu Real Madrid ka tegayay oo uu ku birayay Juventus, waxaa laga qoray 800,000 oo warbixin baa laga qoray oo leeyahay Ronaldo Juventus buu ku biray. Markii rasmi u ahaa warka, Ronaldo xagga ku biray 800,000 oo waxaa laga qoray war baa laga qoray. Laakiin Messi oo aan rasmi ahayn oo la leeyahay bis xanxanle ah, Messi waa baxaya, xanxanle la tagay, xataa rasmi ma ahan. So hadda rasmi ma ahan, Messi ma ka tagin weli Barcelona, weli wuu joogaa, laakiin waa baxaya weli, rasmi ahan warkaas. Fiiriya imisaa warkaas xanta ah Messi laga qoray. Marka waxaa lagu leeyahay Messi oo keliya la dhahayo waa baxaya, waxaa laga qoray baa lagu leeyahay wax ka yar 24 saacadood 10 milyan oo war, 10 milyan oo timid baa laga qoray Messi. Hadda waa 10 milyan ya ayaa laga qoray 24 saac gudahood oo warkaas uu ahaa war xan oo ahaa Messi waa baxaya ah, halka kuwii rasmi u wareegayna in yar laga qoray. Tusaalahaan fiiri, Ronaldo markuu Juventus ku biiri lahay, rasmiga Ronaldo ugu biiray Juventus markii lahaa, 800,000 warbixin baa laga qoray, 800K oo timid baa laga qoray ama qoraal laga diyaariyey warar ah. Halka Neymar markuu PSG ku biiray laga diyaariyey 530K ama 530,000 oo qoraal laga qoray ama warbixino laga qoray. Laakiin Messi isagoo aan rasmi ahayn oo waxay aala sheeg sheegoyaa la iska ah ayaa waxaa laga qoray 24 sac wax ka yar 10 milyan oo war iyo ka badan baa laga qoray. 10 milyan, hadda waa 10 milyan iyo ka badan oo tweet baa laga qoray lagu leeyahay arrinka Messi. Waxaa layn maraynaa maalmo yar, haddii ninkan isbuucan wadwadna Messi baxa, bilyan war baa laga qorayaa, bilyan. Waa sababta aanu ninkan nin caadi u ahayn. 24 saac 10 milyan oo wara laga qoray. Kuwii rasmi u wareegay xataa ma laga qorin kuwa kaa ayagu Ronaldo iyo Neymar markay ku biiriyaan kooxaa ka kun le ahayeen, yani wararka laga qoray. Waarkanu milyan weeyaan. Haddaan sii wadna bayaan warkooda waa sii soconaa la yidhahdana bilyaala buu noqonayaa. Waa sababtu ninkan waa kabiir weyn, waa macnaa iska jira ninkan. Ninkan idinku orod ha umalaynina ninkan nin tagay weeyaan, kabtiisa kab weyn waa ninkan, iska jira niman yahow, ha fudaysana Messi aad baxa war inanaba loo. Waa sababta hadda mudaaharaadka Barcelona dadkooda dhan ooya isu soo baxayaan, waad aragteen yaa isu soo baxaya ciyaaryahan koox ka tagaya oo mudaaharaad la qaada maaragtay weligii. Kabtaan kab weyn waa odagaa gasha karo kabtaan. Isla warka Messi ku aadan, madaxweynaha Barcelona iyo Messi, Messi wuxuu go-aan gaaray inuu madaxweynaha Barcelona kulmin. Horta Messi isniin tababarku wuxuu noqonayaa, wuxuuna tababarku ugu noqonayaa ma ahan Barcelona jooga ma ahan, wuxuu iska ilaalinayaa waxyaabo hadhow u diidi kara inuu Barca kaga tago ayuu iska ilaalinayaa. Wax hadhow lagu garheli karo uu diidaya mooyaane, ninkan Barcelona uma joojinayo, wuu ku tagaya. Gaabka hadduu mar xanaaq waa xanaaq, waa carooday yaa odagu maradaad ka rideenin. Waxay wararku leeyihiin taageerayaasha Barca waxay codsanayaan in madaxweynuhu casilo, iscasilo. Labadii habeen soo way mudaharaaday, waxay leeyihiin madaxweynuhu iscasil, adiga odaygii nagu diray, iscasil, adiga odaygii nagu diray. Waxayna wararka intaa ku darayaan Messi wuu diiday in uu wax kulan la qaato ninka la yihahdo Jose Maria Bartomeu. Waxay wararku sheegayaan in kooxdu ay qorshaysay, sida warka caawa Spain ka soo baxay, waxay kooxda qorshaysay kulan ay isugu imaanayaan madaxweyne Bartomeu iyo Messi isugu imaanayaan si Messi loogu qanciyo inuu kooxdu joogo. Balse waxaa leeyahay Messi marnaba lama ma doon inuu wadahadal la yeesho ninka madaxweynaha baa leeyahay, waxaana u cad baa leeyahay Messi inuu kooxda ka baxo. Odagu waa galbaday markaan, odagu arrinkiisu waa hallaabay. Odagu wuxuu taagay ninkaas maba ag fariisan ulan, maxaa leeyahay tutugaaba maba ag fariisan ninka. Taageerayaashan waxay codsanayaan madaxweynuhu ka codsanayaan, walaalow kooxda ha baabi'in, kooxda ha dudumin, Nin yahow, ninka hanaga dirin, adiga iscasil. Hadhow waxaa laga yaabaa Messi inuu joogo baa laga yaabay leeyihin taageerayaashu, sidaa bay leeyihin. Madaxweynuhuna wuu is adkaynayaa. Marka xaaladdu meesha bay maraysaa. Barcelona waa allow sahal. Xilli maanta la arkay Messi markii ugu horeysay ayuu magaalada Barcelona gaari kula dhex marayay saaxiibkii Suarez ay isdaba socdeeno. Suarez haddaba socdo maho, waxa weeyaan Suarez bax dhiisii soo maahan. Waxa laga yaabaa Suarez inuu leeyahay waryaha kuwan iska diid, haba u joogin bayaa, inuu Suarez kolbadii ku dirdiraya. Maanta waxay saxaafaddu Spain soo qabteen, gaar ahaan Catalonia, waxaa lasoo qabtay sawirka Messi iyo Suarez oo maqaayad ka wada cuntaynaya, kadibna ka baxaya la arkayay. Waxaa loo fahmayay in cuntadii ugu dambeeyey ama qadadii ugu dambeeyey ku qadeeyeen Catalonia ay ahayd oo labada oday ay ku wada qadeynayeen. Marka runtii ninkan oo Suarez hoosta ka wata ayaa Suarez ka yaracdayseen odagu. Marka waxa weeyaan maanta markii uu fariinku dalbaday kadib oo uu yidhi waan baxayaa, waa markii ugu horreysay la arkay isagoo Catalonia dhex maraya oo ay mudaaharaadii ka soconayaan. Baawur buuna saarnaayo, waa sidaad ka arkaysaa meeshe. Midda kale, caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah, haddaan kabtii kalinta ku soconno, Wayne Rooney waxuu leeyahay Alcantara nin caadi mah buu leeyahay, hadday Liverpool hesho waa wax kale buu leeyahay. Wuxuu xataa barbardhigay Messi. Wuxuu leeyahay Alcantara haddii Liverpool ay gacanta ku dhigaan buu ciyaartoy weyn bay gacanta ku dhigeen, waa ka fiican yahay buu leeyahay xataa Messi oo Man City gacanta ku dhigta uu leeyahay. Macnuhu Alcantara nin caadiya ma aha. Maanta madaxweyne waxaa hadlay tababaraha Bayern Munich baa hadlay, wuxuu yidhi maalmaha soo aadan ciyaartoy baa naga tegi doona reer Liverpool. Yes bay leeyihin, Alcantara gacanta ku dhigi doona sida la aad loo fiiriyo. Wuxuu leeyahay haddii Liverpool ay qaadato Thiago, ay kasoo qaadato Bayern Munich, kuwana Messi ay kasoo qaataan Barcelona, aan waxay ila tahay buu leeyahay yaa in Alcantara Liverpool ay hesho ayaa ka khatar badnaan doontuu leeyahay in Man City Messi hesho. Micnuhu wuxuu leeyahay Liverpool awood buu u yeelaya wuli Alcantara. In Messi ay hesho Man City waxaa ka khatar badnaan doontuu leeyahay in Thiago Liverpool lagu daro. Maxaa yeelay waa taa saaka islahaa aniga idin dhahay maalintuu Alcantara ku bir Liverpool baan idin anu cumad guriga kuma haraysa, waa ku wada tuuraya. Maxaa yeelay nimankaas iyagoo qadkooda dhexa jabhad yahay ay saas dadka u wareerinayeene, ninkan jikatooro dhexdaas lagu soo daro, walaalayaal, meesha ciyaar ma taale, aan iska seexano. Marka wuxuu leeyahay xataa Messi oo Man City ku biira waxaa ka khatar badnaan doonta Alcantara Liverpool ku biira, maxaa yeelay kuwaas wax ma laga qaban karo uu taagan yahay. Midda kale, arrimaha Messi uu ka hadlay, wuxuu aaminsan yahay hadduu Messi ku biiro Man United ama Man City midkood, wuxuu leeyahay Messi wuxuu ku qaadi doonaa halkaas Ballon d'Orkiisa toddobaad ayuu ku qaadaya buu leeyahay. Ya Ballon d'Orkiisa toddobaad Ingiriisku ku qaadaya buu leeyahay hadduu ku biro labadaas koox midkood buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay anigu waa Messi ninka keliya taariikhda banooniga aan u gambar dhigtay aan daawaday buu leeyahay. Runtii isaga iyo Ronaldo waxay laba ciyaartoy aad u khatar badan, balse Messi runtii waa wax kale buu leeyahay. Midda kale uu leeyahay hadduu Messi Premier League yimaado, waxaa hubahala ku lahaa xidiga sanadka Premier League inuu iska qaadan doono 1,000,000%, 1,000,000%, boqolkiiba waa 1,000,000% marka la fiiriyo isagaa iska qaadanaya xidiga sanadka Ingiriiska ugu fiican, isagaa iska qaadanaya. Midda kale, hadduu la midoobo Bruno Fernandes oo Man United jooga ama Kevin De Bruyne oo Man City jooga, runtii wuxuu ku guuleysanaya wuri Ballon d'Orkiisa toddobaad buu ku guuleysanaya. Caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah maanta xulka Faransiiska waa la xulay. Ciyaartoygii sanadkan Champions khatar badnaa ayaa la wacay, Xusaam Aouar iyo Dayot Upamecano iyo Eduardo Camavinga iyo dhammaantood waa loo wacay baa lagu leeyahay. Ciyaartoyka markii hore ugu horeysay baa loo wacay. Ninkii Pogba ah coronavirus baa ku dhacay oo xulka Faransiiska maanta laguma darin sababtoo ah coronavirus baa ku dhacayo. Midda kale, waxaa argagaxa toddobaadkan saaxiibadiisa oo uur leh oo uurkeeda xataa weynaa ayuu la socday baa laleeyahay ninka kaayo, malaha ayaanu ku daaran baa laleeyahay coronavirus. Maxaa yeelay qof xaamila ah oo uur wada hadduu coronuhu helo warar weeyaan. Marka waxaa la leeyahay Ingiriisku iyadoo 2 toddobaad kadib Premier League loo baasi doono, ciyaartoy Chelsea oo gaaray ilaa iyo lix ciyaartoy coronavirus bay u xariisan yihiin, karantiin u galayaan. Ugu yaraan afar ciyaartoy weyaan, lix bay guud ahaan isku noqonayaan oo ciyaartoy Chelsea ah. Kuwan ku dar iyo ciyaartoy kale Premier League, iyadoo Premier League u bilaaban rabo, coronavirus baa ciyaartoy ku dhacay baa waxa usoo mataqaanaa dalxiisyada ciyaartoy ay galayaan. Marka Manchester ciyaartoygu Pogba 14 maalmood karantiin buu mari doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono isdiyaarinta xilli ciyaareedka United, inuu seegi doono ayay caddahay midda taa. Haddaba Manchester United taas waxay ka dhigan tahay baryaha inuu madax xanuun uu haysto. Haddana waxaa laleeyahay Pogbihi baa corona ku dhacay leeyi macnaa, haddana Pogbihiya ay leeyi macnaa. Taas waxay ka dhigan tahay toddobaad yaab u yahay Man United, toddobaad madax xanuuna ayuu yahay Man United. Tusaale ahaan Maguire ayaa Greeg lagu xiray, inkastoo lasoo dayay, laakiin xukun sugu waa la xukumay. Maguire ayaa Greeg lagu xiray, madaxa ku xanuunay. Pogba haddana coronavirus kusii dhacay, madaxyaalaha sii xanuunay. Haddana Wan-Bissaka ayaa 14 maalmood karantiin mari doona. Haddana Sancho ma ayna la soo wareegin. Haddana waxay maqleen Man City ayaa Messi qaadanaysa. Aya hoogaye bay leeyihin, madaxa baa xanuunaya le cidho. Todobaad u xanuun badan weeyaan. Xataa Chelsea baa ciyaartoy daldalanaysa oo iyagana aan rabnaa ay meelaha la joogaan. Midda kale, maanta waxaa ciyaaruhu ka fariistay ninkii caalamiga ah ee khatarta badnaa Ingiriis ku ciyaari jiray, Gareth Barry. Barry 653 ciyaarood buu Premier kasoo ciyaaray. Runtii nin weyn buu ahaayo, aad iyo aad loogu xasuusto ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. 2002dii maanta oo kalena Real Madrid ayaa la seexatay Luka Modric. Runtii waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or weeyaan ninka kano, laakiin xilciyaareedkiisa ugu horey ma xasuustaa, wuxuu kamid noqday ciyaartooyga ugu xumaa ee taariikhda league soo maray baa la yidhi. Taageerayaasha Madrid ayay u codeeyeen mataqaanaa xilli ciyaareedka 2002 markuu Madrid uu ciyaaray xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey, waxay dadku u codeeyeen inuu kamid ahaa ciyaartooyga ugu faloobsan ee league loo soo gatay, isaga iyo Song iyo nin la yihahdo Flores ya. Laakiin kadib nin weyn buu noqday. Waa kaayo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawo ciyaaro waxaa kamid ah reer Chelsea malaha beryahan waa dharaysiisa miya? Waxaad u dharaysaan idinkoo ciyaaraysaan baad u dharaysaa miya?
Miidin sheega goortaad ciyaaraysaan? Sabtidu ayaad ciyaaraysaan. Ha dadku dhan Ziyech, Ziyech u hayo, Ziyech goor buu ciyaaraad leediin miya? Iyo maxaa la yihahdaye wona waa daawan doontaan. Haddaba ninkaas nin khatar badan weeyaane. Haddaba taageerayaasha Chelsea, taageerayaasha ayaa daawan doona baa lagu leeyahay oo ka daawan doona ciyaarta Chelsea iyo Brighton udhexaysa ee Sabtidu dhacay saaxiibtinimo. Waxay ka daawan doonaan garoonka Amex Stadium. Garoomadu waxay bilaabayaan in taageerayaashu tartiib tartiib usoo galaan bay bilaabayaan. Karoonuhu xoogaa waa iyo siira baxa, wax iska jira xoogaa yar, laakiin waa sii dhaqaaqaya, sii baxaya. Haddaba waxaa la filaya ciyaarta in taageerayaal ay daawadaan baa la rajeynayayo, waana Sabtida kulan saaxiibtinimo udhexayn doona Chelsea iyo Brighton. Hakim Ziyech iyo akhyaartiin halkaa waad ka daawan doontaan maalinta taa ya anagoo Ziyajeenin waa laga yaaba inaan cunuga wax nalaga qaban karay. Midda kale, Tottenham 15 milyan bay ugu dhowdaa inay ku wareegto ciyaartoyga lagu magacaabo Matt Doherty, inay la wareegto way ku dhowdahay. Midda kale, ciyaartoygu hadda Wolves laga soo qaadanay Tottenham ku beeraya, horey uu Arsenal wuxuu u yiri taageera Arsenal baan ahay. Madaxa xanuunaya dadka Spurs taageera, inkastoo Doherty uu laacib yahay, dambeed midig khatar yahay, uu ku bedelanayaan booska Aurier oo laga yaabo inuu AC Milan aado. Ya waxa ay hadda dib u xasuusanayaan taageerayaashooda, ay gocanayaan hadalkii hadda kahor uu yiri. Waa muddo 7 sano ka hor ayuu ninkan wuxuu bartiis kusoo qoray, mataqaanaa, anigu waxaan ahay taageero weyn oo kooxda Arsenal ah. Marka qof Tottenham, marka Tottenham ay qaadanayso ciyaaryahan taageera Arsenal u ahaa, xanuun buu yahay waxa waa leeyahay. Marka Doherty waxaa soo baxday qoraal hadda kahor uu ku dhahay Arsenal baan taageer u ahay, xilli hadda Tottenham uu ku biray baa leeyahay. Xataa Ndombele coronavirus baa ku dhaca uu leeyahay, Premier League coronahu baa galay baa leeyahay. Midda kale, waxaa ciyaaraha kamid ah ninkii Wilfried Zaha isna waxaa leeyahay Palace uu ka tagayaa, Paris Germany iyo Dortmund iyo Monaco baa doondoonay baa leeyahay. Taasuna waa war kale oo caawa ciyaaraha ka jira. Midda kale, ciyaartooyga imaanaya kooxda Chelsea Kai Havertz wuxuu noqon doonaa baa leeyahay ciyaartooyga afraad ugu mushaarka badan Premier League buu noqonayaa, waxaana la siin doonaa isbuucii 310,000 baa la siinaya buu leeyahay ninka ka khatarta badan ee Jarmalka. Keliya waxaa ka mushaar badnaan doona Dikay, Ozil iyo De Bruyne baa ka mushaar badnaan doona. Isaga waxaa la siin doonaa 310,000. Wuxuu ka mushaar mari doonaa Raheem Sterling buu ka sar mari doonaayo, oo Sterling wuxuu qaatay 300, kan wuxuu qaadan doonaa 310,000 buu qaadanaya isbuucii. Wuxuu sida ku noqonaya lagu leeyahay ciyaartooyga afraad ugu mushaarka badan Premier League. Laakiin hadda mushaaraadka ciyaartooyga ugu badan waxa weeyaan Degay oo qaata, maxaa la yihahday, 305,000, Mesut Ozil ku xiga 350,000, De Bruyne ku xiga oo 320,000, Sterling baa ku xiga 300,000 ah, Pogba ayaa ku xiga 290,000, Anthony Martial 250,000, Aguero 230K ayuu 30,000 buu qaataa. Sideed waa Rashford baa ugu mushaaraad badan, 200 k buu qaataa toddobaadkii, 200,000. Maguire waa Harry Kane wuxuu qaataa 200,000, Ndombele wuxuu qaataa waa flopka 200 buu qaataa, isaguna Maxamed Salahna 200 buu qaataa isbuuciyo. Marka ninka afraad ugu mushaarka badan Premier League buu noqonaya baa leeyahay. Midda kale, Ancelotti isku soo toosinaya kooxdiisa Everton oo Marisa derby waxaa dambe xiise buu yeelanaya. Haddaba Everton waxay ku dhowdaa qaadashada James Rodriguez iyo Allan. Haddaba kooxdu waxay noqon doontaa koox inabaan caadin xagga dambe, Lewin iyo Richarlison, Iwobi, Allan, Rodriguez iyo Sigurdsson, Digne iyo Tomori, Smalling, Dalot iyo Pickford. Xataa Smalling way rajeynayaan baa inay qaataan. Talyaanigu haddaan wararkiisu aado, waxaa caawa kamid ah waxaa goordhow ka degi doona magaalada Turin ciyaartooga Maraykanka ah ee McKennie baa ka degi doono Schalke. Ciyaartooga u ciyaaraya Weston McKennie ayaa ka degay halka ka ciyaartoogu tababarkii Schalke uu ka tegay maanta. Ciyaarihii saaxiibtinimada ee isugu diyaarinayeen, tababarkii saaxiibtinimada ciyaaraha isku diyaarinayeen uu ka tegay baa leeyahay. Ciyaartoogu Juve u safray, halkaa wadashawada ku maraya. Pirlo ayaa doonay ninka. Midda kale rasmi weeyaan oo Lazio waxay qaadatay goolhayihii waayeelka ahaa ee Reina oo ah nin 38 sano jir noqonaya bishan. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegaya inay doonayso ciyaartooga Diawara oo nin madow u ciyaara kooxda Roma, waa nin khad dhexe weeyaano. Waxay doonayeen inay ku bedeshaan Thomas Partey bay doonayeen, way heli waayeen. Waxay doonayeen hadda in 30 milyan iyo inay Torreira isku siiyaan bay doonayeen Roma si ay ugu qaataan ninka Diawara ah oo nin shub ah oo khatar badan ah. Midda kale, AC Milan waxaa la sheegay heshiis ay la gaartay ciyaartooga Maria Brahim Diaz ya u ciyaaray Madrid heshiis la gaareen baa leeyahay. Warka udu waxay leeyihiin caawa isu warinaysa La Gazzetta dello Sport, Milan heshiis waxay la gaartay Brahim Diaz, laacibka Roma City keedka ka noqday Real Madrid bay heshiis la gaareen baa leeyahay. Milan ayaa ninkan u qaadanayso ama ku qaadanaysa baa leeyahay. Midda kale, waxaa caawa ciyaaraha kamid ah Barcelona waxaa la sheegayaa in ay Mane qayb ka dhigtay ciyaartooyga ay doonayso in markuu Messi baxo inay qaataan, maadaama Messi uu leeyahay madaxweynaha xataa ma la kulmayo, tugtin dhan maraba uu leeyahay. Ya waxay wararku sheegayaan Barcelona markuu Messi ka baxo inay qaataan baa laga yaabaa Sadio Mane, waa maadaama Koeman uu hadda kahor lasoo shaqeyn jiray ninkan berigii Southampton uu Koeman tababaraha u ahaa, ciyaartooygiisu raadsanaya. Marka Southampton uu la joogi jiray Koeman, ninkaa buu doonayaa Mane. Ugu yaraan 107 milyan bay ku heli karaan baa lagu leeyahay. Ninkaa iyo ciyaartooy kaloo badan bay isha ku hayaan. Waa kaayo kolley Aubameyang waxaa la shaaciyey in uu Arsenal heshiis qarka ugu saaran yahayo. War hadda soo dhacba inuu sheegaya in Aubameyang heshiis 3 sano uu saxiixi doono kooxda Arsenal saacadaha soo aadan. Arteta ayaa xaqiij, wuxuu leeyahay heshiis baynu waxaan rajaynayna uu leeyahay inaan heshiis la gaarin Aubameyang, heshiiska Aubameyang inaan dhamaystirna ayaan rajaynay saacadaha soo aadan. Marka Arsenal qarka u saaran tahay in Aubameyangkoodii ay ceshadaan baan leeyahayo. Marka waa kaayo kolley cayaaraha kuwa ka ugu waaweyne. Kolley warar baa soo kordhi doona insha Allah, qac baan kasoo sii doonaa. Haddii shan wax ku hayaa kolley wax sidaa ma jiraan. Okay, kolleyba wax sidaa ma jiraan. Kolley Chelsea baa xoogaa aan ka baqayaa Wararka Chelsea baan ka baqaya goordhow inay imaan doonaan. Hadda kooxaha wax ku dhawaaqi kara, Arsenal oo kale canugii weliba lay maqan tahay, Gabriel Magalhaes oo kale, Chelsea oo kale Thiago Silva ayaa waqtiyo aan fogeyn la filaya. Kolley wixii soo kor waan arki doonaa kolley, laakiin ninka la yirahdo Thiago Silva maanta kooxdiisa waa macsalaamay. Ninkaabaa nin kaloo next soo noqon kara. Yaanu intaan barnaamijka diyaarsanay ugu imaanba. Anigu Chelsea waa i waalaysaan, wax kale baa tihiin. Nabadgelya asxaab.